Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee Buusa oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tababar dhowr cisho soconaya waxay u qabatay shaqaalaha iyo howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Badhan. Ujeedka tababarkan ayaa ah xoojinta iyo awoodsiinta hay'adaha maamulka degmada si waafaqsan qiimeynta awoodaha ee degmada. Ugu horreyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, ayaa munaasabadda ka hadlay. Geesta kale, tababarka waxaa ka warbixiyey Maxamuud Maxamed Faarax oo ka socday hay'adda Buunsa iyo weliba Deeqa Cabdulaahi oo iyadana ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa tababarka daahfuray.
Marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo una mahadceliyo tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo Buunsa oo safar shaqo inoo ku yimi. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Buunsa oo wada shaqeyn wanaagsan wax badan nagala dhexeeyeen oo maxaa lahaye maanta halkan inoo ku qaban doonta tababarkaas. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu wax badan ina ka anfici doono haddii Ilaahay idmo, oo shaqadii aad bulshada aan u wada haynay dhammaanteen inuu wax badan kusoo kordhin doono. Intii aan u baahnayno maxaa lahaye aan codsanay uunbaa maxaa lahayey halkan laynagu tababari doonaa. Inta dhiman oo maxaa lahayey weli gaabku ka jiran waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inuu aan dhaqso insha Allah loo heli doono. Waxa ugu muhiimsanaa oo si guud degmada aan maxaa lahaye uga hadalnay waxay ahayd in shaqaalaha degmada aqoontooda iyo wacyigooda kor loo qaado iyo inay helaan qalabayntii. Labadiiba waxaa maxaa lahaye gacanta ku haya oo maxaa lahaye halkan u jooga maanta inay ka shaqeeyaan waxa weeye Buunsa oo aan rabnaa inaan uga mahadcelino. Mashruucan dowlad wanaagna waxaan ka rajaynayaa inuu wax badan kusoo kordhin doono degmada shaqaalaheeda iyo maxaa lahaye shaqadeedaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marweyn, kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay sidaa la wada socosteen ama fariintu idinku soo wada gaartay, tababar ku saabsan la xiriira xoojinta awoodda iyo tayada iyo karaanka shaqaalaha. Waxaan wada joogi doonaa insha Allah sida qorshuu yahay saddexda beri oo soo socota. Tababarkeennana waxaan ku baran doonaa insha Allah hanaanka maamulka iyo maaliyadda iyo sida loo maamulo xisaabaadka iyo sistamyada waxa weeye ay ku shaqeeyaan hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose. Waxaynu kaloo ku baran doonaa waxa la yidhaahdo HR system iyo ama human resource management. Kadibna waxaynu dowladda hoose u samayn doonaa waxa la yidhaahdo HR filingkii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo baran doontaa insha Allah inta kulankaani socdo iyo tababarkaani socdo procurementigii. Intaasoo dhan waxaa la barba socda in la idiin raaciyo sistamyadii qayb kastahayba ay ku shaqaynaysay. Inta laydinku tababaro hadhowtiina ay noqon doonto inaad ku shaqaysaan oo aad isticmaashaan maanuwaaladii loogu talagalay in lagu shaqeeyo, hadday aan lahayd kuwa maamulka iyo xisaabaadka oo dowladda hoose leedahay iyo hadday aan lahayd sistamyada waxa weeye HR ku isticmaalaan iyo sida loo faylgareeyo sistamkoodii. Intaasina waxaan samayn doonaa dhowrka beri aynu wada joogno tababarkaani socdo. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa qiimeyn lagu sameeyey iyo assessment lagu sameeyey dowladaha hoose ee mashruucan uu ka socdo Dowlad Wanaag oo lix degmo ah. Baahiyihii ka soo baxay iyo gaabiskii jiray ee la identify gareeyey baa waxay ka ahayd in dowladaha hoose ay ku liitaan qaybo ka mid ahay ay cabashooyinka muujiyeen oo u baahan in dib loo soco hanaanka maamulka iyo maaliyadda. Waxaa ka mid ahaa qaybaha HR-ka iyo procurementiga. Qayb kale oo aan dib dhigay way jirnaa oo aan tababaro badan oo dambe lagu bixin doono, laakiin saa dartaan saddexdaa tababar oo muhiimaddu tahay oo ah in shaqaalaha lagu tababaro baanu waxa weeye uu ku daaran yahay waxa weeye kulankeennan. Waxayna ka soo baxday daraasadii hore oo la sameeyey, waxayna ahaayeen tababaradii shaqaalihiinu iyo dowladda hooseba aad idinku codsateen oo aad dalbateen, aad dhahdeen waxaan u baahannahay meelahaas inaan ku tababaro, sistamyadaasna inaanu baranno lanana baro, kadibna ayagoo lagu shaqayn karo degmooyin kale hore uga shaqeeyeen sistamyada isticmaalaan ayagana inaan ku shaqaysaan oo ayagana la idin siiyo. Intaasuu waxa weeye tababarkeenu ku saabsanaan doonaa.
Maanta waa maalin weyn oo aan xaggan ka daahfurayno tababar soconaya muddo 3 casho ah, kaasoo lagu baranayo hanaanka maamul wanaagga hay'adaha dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay xoojinaysaa dadaalana ay ugu jirtaa sidii loo gaari lahaa shaqo hufan, degmooyinkuna ay u horumarin lahaayeen. Waxaan rajaynayaa muddada saddexda casho ah oo aan wada joogno inaad ka dhaxli doontaan kana qaadan doontaan aqoon aad ku horumarinaysaan degmada, shaqada degmada iyo Shaqada aad u haysaan bulshada.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan idinla joogno kulankan muhiimka u ah degmada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Buusa oo gobolkan hadda in badan la shaqayn wanaagsan u leh, una hogaaminaysa, hormuud u ah siduu horumar u gaari lahaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay, soo dhowaada. Aniga ka guddoomiye ahaan farxad gaara bay ii tahay in wax badan ay isbedelayaan, isa soo tarayaan, dad mas-uuliyaddeeda qaadi karaana ay degmada joogaan wakhtigan, oo ama ha ahaato xubnaha golaha deegaanka ama ha ahaato dhallinyarada xubnaha dowladaha hoose oo maaragtay adeegyada iyagu iyo shaqooyinka qabanaya. Wasaaradda arrimaha gudaha runtii howlwadeennada ka socda ayaga laftigoodu waa kuurgal iyo shaqadu see u socon lahayd. Waan rajaynayaa annaga laftigaygu laga bilaabo wakhtiyadan inaannu idinkala qaybgeli doono sida aad u fulinaysaan howlaha inoo soo socda haddii Eebbe raalli ka noqdo. Shaqaad gelaysaan, aniguna shaqaan lahaa waa badiyey. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad iyo guul baynu insha Allah intan aad idinku dadka uga faa'iideynaysaan ama aad ka faa'iidaysanaysaan bulshada Badhameed dee ma wada helinay. Waxaa la rabaa waxaad barataan inay noqdaan wax bulshada anfaca oo aan iska lumin, oo aad ku hogaamisaan bulshada inteeda kale, hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay waxqabad intaba. Fadhiguna waa inoo furan yahay, kulanku ama tababarku ama shirku. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.